رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب المحافظة على الأعمال. Baabka wuxuu ka hadlayaa acmaasha in la ilaaliyo, acmaasha in la ilaaliyo ayuu baabkan ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam ya'ni, so uma dhowaanin, liladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey uma dhowaanin miya, an takhshaca inay khushuucdo, quluubuhum quluubtoodii, lidikri illaahi alla xuskiisa ay u khushuucdo, wamaa nasala iyo ka degay, min alxaqi oo xaqa ah, qur-aankan soo degay ee la soo dejiyey, muuminiinta quluubtoodii inay u dibacdo ay u khushuucdo uma ayan dhowaanin miya? Walaa yakuunuu ayan noqon kaaladiina kuwii oo kale uutul kitaaba kitaab la siiyey min qablu hadda ka hor, wahum alyahuudu waannasaara weeyaan. Muuminiinta kuwa inayan la mid noqon. Fataala waxaa ku dheeraaday kuwa calayhim iyaga dushoodii alamadu zamanka, zamanka ku dheeraaday, faqasad quluubuhum quluubtoodii baa engegtay. Marka sidaa lama rabo, mar weliba acmaasha inay kuu badato, cibaadadaadii acmaashaadii aad xifdisood ilaaliso, inaad gaabiso lama rabo. Marba waxa waylen meesha laguu aad u socoto unbaad u dhowaan oo qiyaamaha dhimashadii ah. Marba maalinba maalinta ka dambaysa inaad acmaasha aad badisood ku dadaashood xifdiso, maaha inaad sii gaabiso, maalinba maalinta xigtaad hoos u dhacdo. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waqafaynaa waanu raacinay buu Rabbi yidhi. Rusushii hore Nuux baa laga hadlayay, Ibraahim baa laga hadlay, aayadaha ay ku jireen suurat Alxadiid. Rabbi wuxuu yidhi: waqafaynaa waanu raacinay rususha laga hadlay, biciisa ibni Maryama, Ciisa Maryama ee wiilkeedii ahaa, ila isagoo aabba la-aan buu dhashay, hooyadii baa loogu magac daraa, laakiin dadka soo haray inta kale aabbahoodii baa loogu magac daraya. Udcuuhum liaabaa'ihim buu Rabbi yidhi. Dadka markaad rabtaa inaad u yeertaan qofna aad ugu magac dartaan, aabbihii dhalay baad ugu magac daraysaan. Huwa aqsatu cinda Allah, taa ayaa cadaalanimo ah qofka aabbihii in loogu magac daro, ilaa Ciisa ibnu Maryama isagoo aabba la-aan buu dhashay. Taana arrin mucjiso unbay ahayd, ilma inay aabba la-aan ay dhashaan Rabbina wuu karaa. Aadamba aabba la-aan iyo hooyo la-aan buu abuurmay, uu Rabbi abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabin huma qaala lahu kun fayakuun. Arrin mucjizo weeya. Marka Rabbi wuxuu iri: wa aataynaahu, Ciise waxaanu siinay buu Rabbi yidhi, Ciisa waxaanu siinay al-injiila, kitaab la yidhaahdo Injiil, sida Daawuudba loo siiyey Zabuur, wa aataynaa Daawuuda zabuura, Muusa calayhi salaamna Towraad loo siiyey, Ciisana waxaanu siinay buu Rabbi yidhi kitaab la yidhaahdo Injiil. Wa jacalnaa waxaanu yeelnay buu Rabbi yidhi fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii ittabacuuhu Ciisa raacay, Xawaariyiintii weeyaan dadka ugu horeeyo Ciisa raacay, asxaabtiisii ahaa kuwa xawaariyiin la oran jiray. Ra'fatan wa raxmatan, naxariis iyo dibicsanaan baan quluubtoodii yeelnay buu Rabbi yidhi. Ra'fa, dibicsanaan iyo naxariis baanu yeelnayoo quluubtoodii. Warahbaaniyatan iyo adduunka go'id. Rahbaaniyanimadan laakiin iyagu lama dul saarino, iyagaa iska doortay. Adduun laga go'o, aakhiro loo go'o, camal aakhiro maalin adduunba wax laga qaban, aan wax la guursan, hawl adduunba la qaban. Laa ruhbaaniyata fi lislaami watasuubanayni yiri sala allahu calayhi wasalam. Arrinka iyagaa iska doortay mahaane wax lagu waajibiyey ma aha. Wa ruhbaaniyatan iyo ruhbaannimo oo adduunka go'ida aan waxna la guursanno ka mida. Ibtadacuuhaa, ruhbaannimada iyagaa gaarjeexdayo, iyagaa bilowday, cid ku waajibisay maa katabnaaha calayhim buu Rabbi yidhi, inagu kuma aanu waajibinin. Maa sharacnaa lahum, inagu umaanu jidaynin. Wa inamaa hum iltazamuuha min tilqaa'i anfusihim, iyagaa isu laasimiyey, iyagaa jeclaaday. Ila ibtiqaa'a ridwaani illaahi, laba qowl baa ku jirto mufasiriintu ay aayadda ay ku fasireen qeybtan. Ila ibtiqaa'a ridwaani illah macnuhu waa maxay? Axaduhumaa, labadaa qowl, annahum qasaduu bidalika ridwaan Allah. Markay sidaa ay yeelayeen niyad xumo kama ayan aheenoo ilaa ridihiisaad ku heshaan, ilaa ridihii bay ku raadinayeen. Adduun laga go'o, aakhirawn loo go'o, xitaan waxba la guursan, niyad xumo iyagu kama aheen, ilaa ridihiisiisaad ku heshaan bay ka ahayd. Ta kale waxaa lagu fasiraa arrinkaa laguma waajibinba iyagu. Maa katabnaa calayhim ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi unbaan ku waajibinay mahaane, adduun ha laga go'ayo iyo naag la guursan yaa ku waajibiyey, cid ku waajibisay baan jirin. Qowlkan wuu jiraa. Ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi inay raadiyaan unbaa lagu waajibiyey. Wamaca daalika ma xuma, habaa samaysteene. Famaa racawhaa xaqa ricaayatihaa buu Rabbi yidhi. Famaa racawhaa ma ayan ilaalin, xaqa ricaayatiha, ilaalinta laga rabay inay ilaaliyaan xaqeedii ma ilaalin. Kuwa leh gabdhahoodii lama guursado, iyagu wax ma guursadaan, iyagiiba haddana isu dhuumanayo. Arrimo noocyada oo kale ah waxay cid saartayna ma laha guursanin, yaan lagu guursan meel lagu yidhi ma jirto. Iyagaa jeclaaday sida arrinka Ilaah baan ugu dhowaanaynaa bay yidhahdeen. Haddana ballamada ay qaadeenoo sida la rabay ilaalinteedii kama ayan bixin weeyaan, ma ayan ilaalin. Marka kuwa ha la mid noqonina buu Rabbina leeyahay. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaa takuunuu, ha ahaanina, ayuha almu'minuun, kalatii gabar oo kale. Gabadhan waxaa la oran jiray xamqaa Maka, doqontii Maka. Dabeecad bay iyadu lahayd. Qof fayow kolley dabeecaddaa kuma dhaqmo, qofaan fiyoobeyn weeyaan. Doqontii Maka loo bixiyay maxay samayn jirtay? Tix bay samaynaysaa. Tix waxaa la sameeyo ama dembiilaha waxa ka mida laga sameeyo tixda, intay maantoo dhan ay samayso samayso ku daasho tixdii, galabnimo marka la gaaro bay dib u furfurtaa. Waxay maantoo dhan ay ku daashay ba haddana sii furfurtaa. Marka acmaash gabadha oo kale ha la mid noqoninoo acmaal intaa dhan aad dhisaysay oo ku jirtay wax yar yayaan kaaga baabi'in acmaashaadii, ku dadaal weeyaan. Subanayna calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay, isagoo nagaga digay, salaada casir ruuxa ka taga sabab la'aan hawshaadii baa kuu daran, faqad xabita camaluhu, camalkiisii baa buray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ayadu maxayd? Walaa tubtiluu acmaalakum, acmaashiini ha burinina. Waxaad ku soo daashay wax yar aad ku buriso ha samaynin. Marka gabadha oo kale ha la mid noqonina. Gabadha maxay samayn jirtay? Kalatii tii oo kale ha noqonina, naqadad ay furfurtay ghaslaha dunteedii. Maantao dhan waxay soocaysay oo ay samaysay oo samaysay bay haddana dib u furfurtaa. Min bacdi quwatin, adkeen ka gadan intay adkaysay bay dib u furfurtaa, ankaathan burburin.
Gabadhaha la mid noqonina. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wacbud rabbaka, suubanow rabbigaaga caabud, cibaadada wadow tan ilaa goorma? Xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa geeri ay kaaga timaado. Alyaqiinu huwa almowt weya. Cibaada waxa weeye darajo la gaarayo ee laleeyahay halkaa baad gaartay oo cibaada ku jooji, takaaliiftii baa lagaa dejiyey baan jirin. Quruur weeyaanu shaydaanku dadka ku lugooyo haddaan cilmi loo wadan. Uu ku leeyahay meesha la rabay baad gaartay oo bes, salaad lagaama rabo, soon lagaama rabo, waad gaartay, wax la gaarayaan jirin. Geeri weye, inaad ka dhimato, inaad badisa maahaane wax laga taga ayaan jirin. Qisa waxay sheegtaa Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani raximahullah, sheekh ayaa waxaa u yimid isu waxau isu suureeyey bani aadan ahaan ama malag ahaan dheh, isu tusiyeyba inuu yahay Ibliis. Yaa Cabdulqaadir buu yidhi, nin caalim buu ahaa, cibaado badnaa, caalimna uu ahaa, cibaadadiisuna ay badneed. Wuxuu ku yidhi meeshii la rabay baad gaartay, meesha la rabay waad gaartay, inta ku jooji, Ilaah baa isoo diray. Ama uu leeyahayba riwaayo kale, Ilaah buu isu tilmaamaya sariir nuura isagoo saaran, waana Ibliise. Ana rabbuk buu ku yidhi, rabbigaagii baana ahay, meesha lagaa rabay baad gaartay oo intaa kugu filan. Jawaabta ugu horeysa uu siiyey buu wuxuu ku yidhi ikhsa yaa laciin buu ku yidhi, malcuun yow hoog buu ku yidhi. Waxa uu ku gartayna waa cilmi. Najawta bicilmika wa fiqhika buu ku yidhi, cilmigaagii iyo fiqhigaagii baad ku badbaadayoo arrimahan oo kale dad badan baan kusoo lugoon jiray. Dad baa jiro aan cilmi baranaynin, inay wax bartaa ma rabaan, laakiin zaya alculamaa, culammada labiskoodii iyo qaabkoodii bay isu ekaysiinayaan, tusbax dheer iyo cibaado badan iyo inta, laakiin aan cilmi wadan. Dadka noocyada oo kaleba waxaan arrintaa oo kale ku lugoy akthar min 70,000, 70,000 oo yidhahda Ilaah baanu aragnayoo Ilaah baa takaaliiftii naga qaadayoo oo waxa heerkaa baa la gaarayoo dad badan baa sidaanu ku lugoynay, laakiin cilmigaagii baad ku badbaaday. Culammadu qaar waxay yidhahdeen Sheekh Cabdulqaadir baa la weydiiyey oo la yidhi maxaad ku garatay inuusan Ilaah ahaano, inuu Ibliis ah, maxaad ku garatay? Laba arrin baan ku gartay, aayaddan baan ku keenay warka, laba arrin baan ku gartay buu yidhi. Midi waxa way horta Ilaah lama arko, laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa alatiifu alkhabiir. Adduunyadaas suuragal ma aha Rabbi in lagu arko. Muusa calayhi salaam baa dalbaday aragti, kaliimullah, lan taraanii baa lagu yidhi, haka yaabin, halkaa igu arki maysid. Cilmi markaad barataad waxaad ku garan. Kana waan u jeeday buu yidhi, sariir nuur buu igu yimid oo leeyahay yaa Cabdulqaadir ana rabbuk baan ahay. Horta taa baan ku gartay taa hore. Tan labaad waxaan ku gartay buu yidhi qofka iga khayrka badnaa, abowgaygiina ahaa, dadkoo dhanna u khayr badnaaba, waxaa lagu yidhi cibaado ku jiro aad ka dhimato, anoo dhimanin buu leeyahay waad gaartay. Nabi Maxamedna waxaa lagu yidhi wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Marka cilmi buu ku gartay, laakiin haddana cilmi la yeelan dadba hatir bay dhacdaa. Hatir qof mar dhow halka Tanzania nebinimo ka sheegtay, shaydaan baa u waxyoonay, wax kale ma aha. Shaydaan ba haddana cilmi jirin, nebi fulaan baan ahay buu iska leeyahay, shaydaan baa u laqinay. Laa nabiya bacdi buu suubanuu yidhi. Shaydaan baa u laqinayo u laqinayo, waa ka malag baan arkay buu ku leeyahay, wuxuu arkayna waa Ibliis. Laakiin markuu cilmi jiro, cilmigaad ku kala garanood ku kala sooci kartaa. Wacbud rabbaka, suubano rabbigaaga caabudo, xataa yaatiyaka alyaqiinu, inaad ka dhimato. Walyaqiinu huwa almowtu weeyaan, waa geeri. Ahlu naar eeg, maa salakakum fii saqara, war cadaabkan qaabka dara maxaa idin geliyey? Oo cadaabka waxaa idin keenay waa maxay? Marka su'aalo laga weydiiyo qiyaamo, iyagoo naar ku jiro, cadaabka waxaana keenay miya? Lam nakun min almusalliin, inagu ma dukan jirin, salaad la-aan baa halkaana keentay. Walam nakun nutcimu almiskiin, masaakiintana ma quudin jirin, beerna xaba kuma yaalin, cid ay u naxariisan jireen maan jirin, masaakiintu inagu ma quudin jirin. Wa kunnaa nakhuudu maca alkhaa'idiin, beentaanu ku dhex dabaalan jirnay.
Wa kunnaa nukadibu biyowmi ddiin, qiyaamana waanu beenin jirnay. Haddii qiyaamo lanoo sheegana, yaa idin gaaray baanu dhihi jirnay, qiyaamaba jirteen. Marka ilaa goormaad ku jirteen arrinka? Haddii laga toobadkeeni lahaa wax bay noqon lahayd. Xataa ataana alyaqiin, ilaa geeri. Waa ka alyaqiinu huwa almowtu, ilaanu ka dhimanay. Xataa ataana alyaqiin. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wa ama alaxaadiidu, ama axaadiista markaanu eegno, fa minha waxaa ka mid ah xadiidu Caishata radia allaahu canha, umuna Caisha xadiiskeedii. Xadiiskaanu soo marnay, baabkaanu ka soo gudubnay baanu ku soo marnay. Xadiiska muxuu ahaa? Caisha waxay tidhi, rasuulka Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wa kaana axabu ddiini ilayhi maa daawama saaxibuhu calayhi. Wa kaana wuxuu ahaaday axabu ddiini, diin midka loogu jecel badan yahay, ilaahi alla xaggiisa, camal midka loogu jecel badan yahay alla xaggiisa, maa daawama saaxibuhu calayhi, waa ka saaxiibkiisi daa'ima. Camalka haba yaraadee, camalka joogtada ah ayaa ilaa agtii loogu jecel badan yahay ilaad ka dhimato, ilaa aad ka dhimato camal aad dul joogto, haba yaraadee camalka. Waqad sabaqa, xadiiska uu soo hormaray, fi lbaabi qablahu, baabkii ka horeeyey, baabkaanu ka soo gudubnay baa xadiiska ku soo marnay. Wa can Cumara bni Alkhataabi radia allaahu canhu qaal, Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man naama, qofka ka seexda, can xisbii, xisbigiisi, min alleyli, habeenka ula imaan jiray. Mithaal ahaan, habeenka qur-aan baa gaara, xisbi aad aqrisa unbaa jiro, jus, laba jus. Habeenka salaada unbaad tukataa, salaatuleyl, tahajud, witri baad tukataa. Haddaad ka seexato, waad mashquushay, waad daashay, waad si unbay wax kaa noqdeen, waxaad caado u laheed bayna ahaan jirtay udan ka hari jirin, waad ka seexatay caawa. Ama isagoo dhanba kama aadan seexanine, can shayin minhu, qeyb ka mida, wax ka mida unbaad ka seexatay adoon dhammaystirin. Ninkaa markaa dhegayso, fa qara'ahu, ka gadaal uu aqriyo, maa bayna salaati alfajri wa salaati aduhri. Dabeecadaad habeen ilaa acmaasha habeenka la qabto iyo ta maalin la qabto isu ajir ma aha. Acmaasha habeenka la qabtaa ka ajir badan, isuma dhowa. Acmaashii habeenka aad qaban jirtay caaw wax bay si kaa noqdeen, ama hurdaa kula tagday, ama si kale aad u mashquushay, ma aadan qabsan. Waxaad markaad qabatay oo soo guday bayna alfajri waaduhri inta u dhexaysa, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, dhegayso, kaannamaa qara'ahu min alleyli, adoo xalay aqriyay oo kale, adoo habeennimo. Ilaa acmaasha habeen iyo maalin kale ajir badan. Adoo habeenka aqriyay salaada, xitaa hadday salaad tahay habeenka isbartay oodan tukan, waxa bayna alfajri waaduhri baa tukan, adoo habeenkii tukaday baa lagu qorayaa. Sideediiba shay kastoo sunno ah aad isbartay, haddaad ka tagdo sunnada, inaad soo guddo waa sunno kale. In la soo gudo waa sunno. Sunnaad ka tagday, inaad soo guddo waa sunno. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim. Wa can Cabdillaahi bni Camrin bni Alcaasi radia allaahu canhuma qaal, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu aniga igu yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, laa takun, ha ahaanin, mithla fulaanin, hebel oo kale. Cabdullaahi, hebel ha la mid noqon. Hebel siduu ahaa? Kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyli. Kaana wuxuu ahaan jiray hebelkaa yaquumu leyla, habeenka mid soo kaca, salaatuleyl buu tukan jiray. Hadeerna fataraka, wuu ka tagayoo, qiyaama leyl buu ka tagayoo, leylka qiyaamkiisii buu ka tagayoo. Ha la mid noqon dabeecadanaad isbartay oo duljoogo ilaad ka dhimato, ha ka tagin. Khayrka marka la isbaroo la gooyo kiraahiya weeyaan, lama ogola. Waxaad isbartay inaad duljoogto unbaa lagaa raboo daa'imto ilaad ka dhimato. Wax yaroo markaad daa'imi karta inaad isbarta weeyaan. Muttafaqun calayhi. Waan Caishata radia allaahu canha qaalat, Caisha, xadiiska u dambeeya baabka, Caisha waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa, idaa faatathu salaatu min alleyli. U fiirso, rasuulkaanu ku dayanaynaa, soo maaha?
Rasuulka Alle wuxuu ahaa dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa bay ahaan jirtay, idaa faatathu salaatu min alleyli, habeenka hadday salaad ka fakato, salaadaha sunnooyinka uu dukan jiray, salaatuleylkiisii baa wax ka fakaday, min wajacin, xanuun dartiisii, aw hayri, ama si kale, ama hawl kale ha ku jiro ama xanuun dartii buu u dukan waayey, sallaa min annahaari 12 rakcatan, maalintuu dukanayo u fiirso, bayna alfajri waaduhri, ta haddan aanu soo tilmaamnay weeyaan. Laakiin 13 rakca ma uusan dukan jirin, ilaan witri ma laha maalin, witriga habeenku u gaar yahay. 12 rakcadood buu tukanayay. Salaad witri maalin lama tukado, habeenkaa la tukadaa. Habeen markay tahay, riwaayo waxay tiri 11 rakcadood buu nebiga dukan jiray, riwaayo kalena 13 rakaca ayuu dukan jiray fii kulli leylatin. Laakiin salaado dhirir badan bay ahaan jirtay. Casha markay ka hadlaysay, 4 iyo 4 buu tukanayay. Quruxda uu tukanaya ha tilmaamin, waxa sheegi kartidba ma aha. Salaad quruxsan oo dheera ayuu markaa uu tukanayay. Sallaa 12 min annahaari dhe, maalintuu tukanayayoo 12 rakcatan, 12 rakcadood buu tukanayay. Muslim baa wariyey. Dib baan ugu noqonaynaa insha Allah, inkastoo casharkuu fudud yahay. Baabu lmuxaafadati cala alacmaal. Baabka wuxuu ka hadlayaa acmaasha la ilaaliyo, acmaashaad ku jirtood xifdiso. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: alam ya'ni, uma dhowaanin miya, liladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, an takhshaca, inay khushuucdo, quluubuhum, quluubtoodi, oo qalbigaagii inuu dibco uma dhowaan miya? Wax kastaa laguu sheegay, aayada ayaa laguu aqriyay, war Ilaah baa laguu sheegay, qalbigaagii ee qalbigoodii inuu jilco uma dhowaanin miya? Ha u dhowaada weeyaan. Lidikri illaahi, alla xuskiisa inuu ugu jilco, wamaa nasala, iyo qur-aanka aanu dejinay oo min alxaqina, xaqa ah oo qur-aankii ah, quluubta inay ku dibacdo ee ku jilacdo uma dhowaanin miya? Walaa yakuunuu, ayan noqon, kaaladiina kuwii oo kale ayan la mid noqon, uutul kitaaba, kitaab la siiyey, min qablu, hadda ka hor, wahum alyahuudu waannasaara weeyaane, fataala, waxaa dheeraaday kuwa, calayhim, dushooda, alamadu, zamanka ku dheeraaday. Markaaba faqasad, waxaa engegtay, quluubuhum, quluubtoodii, ee kuwa la mid noqonina. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi, Nuux iyo Ibraahim iyo raggaa marka laga hadlay buu Rabbi wuxuu yidhi: waqafaynaa, waxaanu raacsiinay gadaashoodii, biciisa, Nebi Ciise, Ciisahaasoo ibni Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa. Wa aataynaahu, waxaanu siinay buu Rabbi yidhi Nebi Ciise, alinjiila, kitaabka Injiil la yidhaahdo. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay buu Rabbi yidhi, fii quluubi aladiina kuwii quluubtoodii itabacuuhu, Ciisa raacay, ra'fatan wa raxmatan, waa isu mid, naxariis weeyaan, naxariis weyn baanu yeelnay. Warahbaaniyatan, adduunka go', adduunya laga go'o, ruhbaanimo aan adduunba loo shaqaysan, wax la guursan, ibtadacuu, iyagaa gaarjeexday, laakiin tan wax lagu farad yeelay dushoodii ma aha, iyagaa iska doortay. Maa katabnaaha calayhim buu Rabbi yidhi, inagu kuma aanu waajib yeelino, sharci loo dejiyo layidhi adduun ha ka shaqaysana, waxna ha guursana. May, shaqayso, shaqo xalaala, guurso, waata lays amray. Dadbu suubano intuu arkay oon wax guursanaynin, laa ruhbaaniyata fi lislaami buu ku yidhi, shaqa islaam maaha sida islaamku waa in wax la guursadaa. Ila maxay u yeeleen marka? Ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi bay ku raadinayeen. Niyo xumo iyagu kama ay aheen, ilaahsaad u raaligelisaan bay ka ahayd. Laakiin famaa racawha, haddana xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii dhabnimada in loo ilaaliyana umayana ilaali. Waa kuwa isu dhuumanayo, iyagoo lama guursanayno, gabdhihii lama guursanayo, haddana iyagaa dib isu dhuumanayo. Arrinkaa wayaata laga hadlay. Waxaan lagu waajib yeelin bay isu waajib yeeleen, haddana inay ilaaliyaan soo lama rabin, xaqeedii ma ayan gudan buu Rabbi yidhi. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kalatii, gabar oo kale, naqadad, ay furfurtay, ghaslaha, liilinkeedii ama tixeedii, waxay maantao dhan ay soocaysay ay samaysay bay dib dambe haddana u furfurtaa, min bacdi quwatin, adkeen ka gadaal, ankaathan, burburin. Acmaasha idinkuna ha burburinina weeyaan, ilaa acmaasha wax buriya unbaa jiro. Acmaashaadi haddaad arrin ridda oo kale aad la timaado, ciyaadan billah, acmaashoo dhan baa ku burta. Arriya wasumca, camalkaagii haddaad geliso, dadku ha ku arkeene, ha ku sheeg sheegeene, ha lagugu ammaano, hadday wax kaa noqoto camalkaagii baad burin. Laa tubtiluu acmaalakum buu Rabbi.
Wax alla wixii camal buriyaba camalka ka reeba, ha ku samaynina. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wacbud rabbaka, suubano rabbigaaga caabudo, xataa yaatiyaka alyaqiinu, ilaa geeri ay kaaga timad, ilaad ka dhimato cibaadada joojin. Wa ama alxadiidu, ama axaadiista markaad eegto, fa minha waxaa ka mid a xadiidu Caishata. Rasuulka Alle wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa axabu diini, camal midka loogu jecel badan yahay Ilaahi Alla xaggiisa, maa daawama saaxibuhu calayhi, waa camalka saaxiibkiisi daa'ima, camalka aad duljoogtoon ka harin ilaad ka dhimato, kaaba ilaa agtii loogu jecel badan yahay. Xadiiska waqad sabaqa fi lbaabi qablahu, baabkan baabkii ka horeeyey buuna kusoo hormaray. Wa can Cumar bni Alkhataabi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: man naama, qofka ka hurda, can xisbihi, xisbigiis, waxaad isbartay habeenkaad ka seexatay, ama qur-aan ha noqdo ama wardi ha noqdo ama salaadi ha noqoto, aw can shayin minhu, gedigoodii kama aadan seexanay, qaar ka mida unbaad ka seexatay, fa qara'ahu, marka ruuxa uu aqriyo, maa bayna salaati alfajri wa salaati duhri, inta udhexaysa salaada fajrka aanu dukan intaan duhur la dukan, inta u dhaxayso wixii habeenka aad isbartay haddana haddaad soo guddo, kutiba lahu, waxaa loo dhigayaa, loo qorayaa, kaanamaa qara'ahu min alleyli, adoo habeenka aqriyay oo kale. Ila waxaanu soo tilmaamnay camal habeen la qabtay iyo maalin kala fadli badan oo ka habeenka fadli badan, adoo xalay qabtay oo kale camalkaabaa lagu qoraya markaad soo guddo. Muslim baa xadiiskaa wariye. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu igu yidhi: yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, laa takun, ha ahaanin, midla fulaanin, hebel oo kale, hebel ha la mid noqon. Kaana wuxuu ahaan jiray hebelka yaquumu leyla, habeenka mid soo kaca, fataraka, wuxuu ka tagayoo qiyaama leyli, ha ku dayanka, kaa la mid noqon, qiyaamu leylkaagii joogteeyo inaad ka dhimato maadaamaad isbartay. Muttafaqun caleyh. Waan Caishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tiri: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu ahaa, idaa faatathu salaatu min alleyli, salaad hadday ka tagdo oo habeennimo ah, salaaduu isbarayna ahayd, min wajacin, xanuun dartii buu aga tagay, xanuun dartiisi uu dukan waayey, aw hayri, ama wax kale, hawl kale unbaa qabsatay, sallaa min alleyli 12 rakca, maalintuu dukanayay wuu soo gudayay, macnaa 12 rakcadood. Sunno weeye marka waxaad isbarto, xitaa rawaatiibtii baad isbartay, miital ahaan qabliya iyo bacdiya. Masaajidkaa timid oo faradkaabaa taagan, qabliya ma aadan tukan, waad isbartay oo dib u soo dukaa lagu leeyahay. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey, wallahu aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.